Dadkuna waa baaba'ayaa, eriyaduna way baaba'aysaa, nabadgelyadana Itoobiyana khalkhal bay gelaysaa. Soo marka sifa safe loo noqdo waa in si degdega maamul loo sameeyaa. Xitaa 8da bilood markii dagaalku socday waa loo sheegay garaadada, waa loo sheegay haddii waxaan aydan ka laaban karin, dadkana aydan isfahansanayn, maxaa idinka diyaara? Annaga 1 2 3 4 baa naga diyaara. Puntland waa walaalahayo, kuma jirno, allaha yaalam, maamulkoodii waa ka baxnay. Puntland waa walaalahayo, wax laala waxay naga baahan yihiin miiska u saarayna, laakiin annaga ma rabna Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin. Garaadadu saas soo istaageen, Dhulbahante saas soo istaageen. Okay, waxaa la yidhi saddex wiil baa u maqan reerka, afar wiil iyo laba gabdhood baa u maqan. Reer aan loo maqnayn ma jiraba. Annaga gaajana ma haysta, dad wax haystaan nahay, Ilahay baa naga taxadiray. Ma garad nimanka dhibaatada haysata, Soomaali dhibaatada haysata. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud, horta dowladdan midna waan idiin sheegaya, aan idin hadal dhaafe. Dowladdan Habargidir Abgaal koob shaaha kuma laha. Habargidir baa dowladdan u talisaa. Daahir Cali Sogo meelaha ka dhuqdhuqleeya somaydan arag. Wallaahi oo bilaahi oo tolay, dowladda dhan madaxweynehe no soo dhawow, Daahir Cali Sogo hoos tagaan iyo Habargidirta kulli, ama yeela ama diida. Dowladdan dowlad Habargidir waaye. Iyagaa wasaaradaha haysta, amniga haysta, saraakiisha haysta, meel walba haysta. Habargidirtana xoogaa waa annaga, xoogaa waxaad moodaa inaan isyara fahansanayo. Dadka kale maaha, hawiyaha kale maaha. Waa niman haddaad madaxa ku dhufato iyo haddaad wax ka qaadato xoogaan yara nasabiyad le, sidoo kale tuugaha u ahaadaan. Soomaad fahmin? Marka Fiqi iyo Mahad Salaad waa loo tegay Xasan, waxaa lagu dhahay: "Xasanow, maamulada kale baarlamaan ma la horgeeya?" Ha riisinka marka baarlamaan horgeynana maxay tahay? Ninkan isaaba Soomaalinimada u dhimanaya, Soomaali baan ahay, ma rabo inaan, ma garanaysaa, waxa weeye aan Soomaali ka go'o. Ninkan asaaba calankii doonaye, ninkan aan calanka doonayn maxaa ugu khariminaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud buudkaa lagula tuntay. Farolana meeshuu intuu xoogaa isku dadayey baa la yidhi habeenkaa inuu wax yaraa, ma garanaysaa, baa la yidhi meeshaas kaa kacnay hooyadaa hoos sug. Dowladda markii Daarood qabsada nacla qabaa xurta ku dhashay ku yaal. Horta sidii bay ahayd. Arrintaa kusoo kookoobayaa marka waxay tahay, arrintaa kusoo koobayaa waxay tahay, arrintan kusoo koobayaa marka waxay tahay, marka xaaladda horta sidaasay ahayd. Ina Awseed dadkii dadaalay buu ka mid ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta marnaba waxba inooma ogolayn. Horta runtaan idiin sheegaya, Dhulmaanta waa waalantii. Dad badanoo waxaan arkayay, yes, waa madaxweyneheenii, waa dhaliili karnaa, laakiin waxba muusan ogolayn. Marka koowaad xoog ba wax loogaga keenay. Adiga Khaatuma marka maanta haddii lagu yidhaahdo sportiska kuma jirtid oo ma ciyaaraysid, haddii lagu dhaho Puntland ba way ka maqanta, muxuu koob muxuu micno kuu samaynaya? Muxuu micno ii samaynaya aniga? Koob waxba iima samaynayo. Maxaa inaga micno inoo samaynaya? Wiilashii kubadda cagta ciyaaraya dagaalka ha galaan, boqodharkeen ha tagaan. Simple. Anigu intaasaan idiin sheegayaa. Nothing, waxba. Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay maamulkaaga dadejiso, adigu isdadejiso, hawlahaaga, ma garanaysaa, dhammaystirato. Ay waa idiin furaya commentiga marka. Okay, maxaa laynooga baahan yahay innaga? Waxaa laynooga baahan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahay, rag Dhulbahanta ah baa loo yimid, loo yimid, loo yimid cash inayna kala furfuraan. Waa Dhulbahanta, xitaa cid kale maaha. Sababtu waxay tahay aniga nin Dhulbahantaa layma soo dhex mari karayo, innagii baa laysu keen soo dhex maraya. Okay, maxaa solutionkeenu noqonaya? Solutionkeenu wuxuu noqonayaa difaaca inoo xidha. Hawiye iyo Soomaaliba hooyadooda annagaa usnaniyo, Soomaali oo dhan annaga hooyadooda usnaniyo. Sababtu waxay tahay innaga maxaa bal fiiri, aniga waxaan leeyahay, waxaan idin leenahay, war annaga Soomaali baa nahay, Soomaali ka go'i mayno. Midna waan idiin sheegaya, Cali Khaliif Galaadh hadda kahor wuxuu yidhi, mataqaanaa, Soomaaliya waqooyi laga kala goyn maayo, Soomaaliya waqooyi laga koonfur baa Soomaaliya laga kala goynayaa buu yidhi. Inaad ka dayn maayo, hooyadooda annaga usna Soomaaliya. War Soomaaliya maxaa manfac ku qabnaa? Maxaa manfac ku qabnaa niyow? Wa innaga dhibaatoonana Soomaaliya, Soomaaliyada ku haynee, maxaynu manfac ku qabnaa? Qabiil walba keebkiisu. Wallahi Raxaweynta, wallahi Raxaweynta aniga fiican. Raxaweynta maxay samaysay mataqaanaa? Lafta Gareen bay u tageen, waxay yidhahdeen haddaan dhimannana adaan kula dhimanaynaa, haddaan adiga haddaad noolatana kula noolaanaynaa. Hawiyuhu waatay intay u tageen ku yidhaahdeen booskiina siiyey ee Shariif Sakiinna siiyey, buudka kula soo tunteen. Soomaalinimada maxaa manfac ku qabaa? Nin walba gurigiisa ayuu waxa weeye hagaagsaday, nin walba gurigiisu nidaamsaday. Wataa Puntland garhka lahaya iyo jilbaha. Maxaa Puntland loo baryayaa? Danteeday garatay. Aye, Axmed Madoobe maxaa loo barbaraya ama sometimes u baalkeenayaa? Dantiisuu gartay. Adigana dantaada garo. Dhulbahantow, Soomaalinima wax la yidhaahdo ma jirto. Dantaada garo, gurigaaga garo.
Gurigaaga ilaasho. Aniga waxba igama khuseeyaan. Waxaan rabaa wiilka yara Boqdharkeyn ka durda. Midna waan idiin sheegayaa, waqooyiga hadba ninkii xoog weyn baa u taliya. Gobollada waqooyi saasay ahaan jirtay, weligeedna tabtaasay ahaayeen. Innagaa waxaan u tali jirnay ugu awood badnayn buudka kula tunta. Iidoorkan dhaardhaaranaya buudka kula tunta, ha la afjaro iyaga dhan, noloshooda kansar ha la saaro. Wixii intaa ka dambeeya waxaynu noqonaynaa dad ma garanaysaa isku toosan. Soomaali baan ahay. Maxaa Soomaali ani manfaca ku qabaa? Maxay tahay? 40 sannadoodaan Soomaalinimo u dagaalamayay, wallaahi oo bilaa qabiilka Barkadka la yidhahdo, soo garanaysaa Barkad Dhulbahante, Barkad lafta laga yidhaahdo, lafa ka mid ah haddaad way garanayaan daynow. Wallahi hal qof baa ka soo hadhay say Soomaali ugu dagaalamayeen. Reer dhan baa hal qof ka soo hadhay Barkadka aad aragteen. Laf waxaa jirta hal qof. Soomaalida hadda qabiiladan aad aragteen ee hawdka dega, Khaalid ha odhanin, Yaxya ha odhanin, hayaaga reeha karka muf bay noqdeen muf. Maxay u dhammaanayeen? Baharsamada kulli xabad nagama hadhin. Maxaa u dhammaanayna? Waa Soomaali say waxa weye gumaysta uga tegi lahaa. 1960gii markii la soo gaadha maxaynu helnaa? Madaxweyne maynaan helin, koob shaaha laynooma shubin, shantii golaha sare ina dafla inoogu jiray iyo abtigii Cali Khaliif Galaydh oo ra'iisul wasaare mar noqday. Car waa kaasa. Waxay kaleynu ahayn saraakiil un baynu ahayn, dadka laysa oo dadka ulaysa. Maalin walba ul baynu sidanaanayo. Runta isu sheegno, danteenna aynu garanno, reerkeenna aynu hore u qaadno. Soomaali wax la yidhaahdaa ma jirto. Aniga anaa aaminsanaa Soomaalinimo. Hadda wax Soomaalinimo la yidhahdaa ma jirto. Soomaalinimadu goormay hirgelaysaa? Wiilka Habar Gidir marka uu dantiisa garta, ceelal qoto, ka Abgaal ceelal qoto, amni helo, magaaladiisa argagixisada ka saaro, kama jeerteen horumarkaa uu hadda gaadhay sii sameeyo, ka Ogaadeen dantiisa garto, kama Reexaan anigana aan danteeda garto, kaa idoorka afka qarmuuna meelaha da ku hayana uu dantiisa garto, markaasaa Soomaaliya hagaagaysa. Inta ka horreysa wax hagaagaya malaha. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkiina cadhaysana u cadhaysan inay ma garanaysaa ee waxa weeye ay Soomaali mid noqoto. Waa ku arkaa Bircuna walaal, iisug mid baa isoo wacaye. Ma garata? Soomaalida waxay heer gaadhaysaa marka reer walba gurigiisa, reer waliba marka gurigiisa uu amni ka dhigto. Aniga maxaa dan iigu jirta wiil yar Hawiye oo qarax maalin walba ku dhimanaya? Maxaa dan iigu jirta? Waxba dan iiguma jirto. Adduunka fiiri, lambar baa lagu xisaabtamaa, lambar. Kenya 60 milyan bay kusii dhowdahay, Etoobiya 140 milyan weeye. Somaliland gaaba miyaan ahaanaya? Adduunka cudud baa laisku dhaafiyey lambar. Haye, wallaahi billahi tallahi, muslimiinta Oromada bes baa inaga badan, qasamtu billahi alcadiim. Soomaaliya o dhan marka laisku daro